Sida ay xaqiijiyeen ilo xogaalah, Lafta Gareen waxa uu tagay magaalada Baydhabo.
Maxaa caddaynaya?
Ama waxa uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed. Waxaa caddaynaya horta dabcan maadaama dagaal uu jiray, Villa Soomaaliyana ay aada uga hortegaysay Lafta Gareen in uu Koonfur Galbeed uu ku laabto isagoo oon Xamar soo marin. Xamar hadduu soo maran ay ahayd in Villa Soomaaliya ugu yaraan ay halkaasi dabin qabasho ah ay ugu maleegto. Waxa uu sameeyey waddo kasta iyo jid kasta oo u sahlayey in xogtiisa iyo macluumaadkiisa iyo warkiisa Lafta Gareen maqal iyo muuqaal, xog iyo maaragtay aan midnaba war iyo wacan midna aan la helin.
Laga
Meesha keliyaha ee Lafta Gareen uu miciin bidi karo, ee uu dabada la geli karo, ee dagaalka isaga iyo Xasan keeni kara in uu isagu gacanta sare yeesho inay Etoobiya tahay. Etoobiya ayuu tagay Lafta Gareen, mas-uuliyiinta Etoobiya ayuuna la kulmay. Waxaadna moodaa Lafta Gareen in halkaasi uu ka helay go ahead Etoobiya in ay taageerayso in doorasho uu qabsado, isla markaana qaabkii uu uga dabaalan lahaa ishaysadka isaga iyo Villa Soomaaliya ay door muhiim ama door weyn ay Etoobiya ka ciyaari doonto.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob walbood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo alaaba aan ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey ee dunida kasoo kordhay. War iminkana soo gaarahaya ayaa waxa uu sheegahayaa in xidhiidhka u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Soomaaliya oo markii hore taba qalalaaso ku jiray uu sii xumaaday lana sii kala fogaaday. Sidoo kaleeto warar kaleeto ayaa waxay sheegayaan madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmahanba lagu raajoogay meeluu jaan iyo cirib dhigay inuu soo gaadhay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kaleeto dheerba waxay noo haya saaxiibkay Ilka Caso oo garabkayga fadhiya. Ilka Caso, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak Haashimow, waan dhawe.
Xaaladuhu kalba meel ayay soo marahayeen, maantana waxaa lagu dhawaaqay in lasii kala gurtay oo aada loo sii kala fogaaday, uuna meel adag gaadhay khilaafka maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya u dhexeeya. Maxaa ugu dambeeyey oo kasoo kordhay labada dhinac?
Hashimow, horta 24-kii saac lasoo dhaafay xaaladda xiriirka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waa uu sii xumaaday, maadaama aan la soconay tallaabooyinkii dhinacyadu ay qaadeen. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna waa kii ay Villa Soomaaliya baafinaysay ama ay baadi goobaysay halka uu ku sugan yahay, si loo helo xiriirka ama xiriirkiisa loogana waahado xaaladda soo cusboonaatay. Arrimahan hadda taaganna iyo khilaafkanna waxaa baasiin kusii shiiday oo ay ka dhasheen dastuurkii la ansixiyey maalin dhaweyto, baarlamaanka labada aqal qaybo ka mid ah ay ansixiyeen, kaas oo maamul goboleedyadii safka Villa Soomaaliya ku jiray ay si weyn uga aamuseen marka laga reebo Cali Guudlaawe oo isagu arrintaasi kasoo hamriyeeyey. Waxaa marka loo arkaa in ay arrintani sal u tahay dastuurkaasi la ansixiyey, iyadoo markii horeba xoogaa sheegashooyin iyo tabashooyin Koonfur Galbeed ay qabtay ay jireen oo madaxweyne Xasan uu ka cagajidayay inuu xaliyo. Intaa kadib 24-kii saaca lasoo dhaafay Villa Soomaaliya qorshayaal kala duwan oo qeybna ah in la wada hadlo, qeybna ay tallaabooyin kale oo maamulka awoodiisa lagu weeqayo Koonfur Galbeed ah ayay qaadaysay. Dhinaca Koonfur Galbeedna 24-kii saac lasoo dhaafay fejignaan dheeri ayaa la geliyey ciidamadooda, heegan ayaa la geliyey ee dhammaanba ciidamada maamulkaasi iyo deegaanada kala duwan ku sugan. Amniga aad baa loo adkeeyey, wado kasta iyo wadiiqo kasta oo laga soo geli karo ama ciidankooda lagu dhexgeli karo waa la adkeeyey. Xaaladdu marka waxay noqotay keebla yurur. Villa Soomaaliyana qorshay maleegeysaa, Koonfur Galbeedna qorshay maleegeysaa, labaduna waxay moodaa in ay hadda qaadeen jidka ama jidkii qodxaha lahaa ee horey loogu yaqaanay marka maamul goboleed iyo dowladda federaalka isqabtaan ama ay kala xarig furtaan. Tallaabooyin kasta oo marka dhinacyadu ay qaadi karaan oo mid walba u arka isaga inuu ku guuleysan karo, qorshihiisana uu ku hirgelin karo ayuu qaaday ama uu wadaa. Intaa kadibna markaad qiimeyso xaaladdu sida ay tahay, waxaad moodaa in Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaha ay si buuxda 100% ah ay u kala tageen ama ay u kala dhaqaaqeen oo aysan jirin rajo wadahadal hirgelaya iyo in miiska dushiisa la isugu yimaado.
Saaka war murtiyeed iyo go-aan culus ayuu maamulka Koonfur Galbeed soo saaray oo uu ku sheegahayo ayaka iyo xukuumaddu halkay kala joogaan waktigan asaga he la joogo. Arrintaasi iyadaa saameyn intee lagaya yeelan kartaa? Muxuuse ahaa go-aankaas iyo war murtiyeedkii laga soo saaray?
Wixii horta waa go-aan la sugayuu ahaa. Go-aan lama filaan aha ama qariiba ama la biciisan kara ma ahayn. Horey shalay waxaan u sheegnay barnaamijkeenii, marka maamul goboleed iyo dowladda federaalka ay kala xalig furtaan ama ay kala tagaan, waxa dhaqanka iyo caadada u ah dowladda federaalka ee ay samayn jirtay ama ay samayn karto iyo maamulku markuu Ay dowladda federaalka ay kala tagaan ama maamul goboleedku waxa uu samayn jiray ee caadada u ahayd ee looga bartay iyo waxa ay samayn karaan. Mid ka mid ah waxyaabihii laga filayey Koonfur Galbeed ayay samaysay, waana go-aankii ugu dambeeyey ee muujinaya kala tagga iyo kala dhaqaaqa labadan dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka waxay samaysay, Koonfur Galbeed afhayeenka maamulkaasi oo warbaahinta la hadlay, war-saxaafeedna soo saaray, waxa uu sheegay dhowr qodob oo eedeyn ama eedeymo culus ah oo dowladda federaalka uu jeediyey. Eedeymahaasi waxaa ka mid ah, eedeymahaasi waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburisay nidaamkii federaalka ee dalka uu ku wada joogay. Waxa uu sheegay oo qodobada aan kasoo qaadanay ama aan kasoo noodgaraynay war-saxaafadeedka afhayeenka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah in faragelin toosa dowladda federaalka ay ku hayso maamulka Koonfur Galbeed, in abaabul ciidan ay ka wado deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shalayna waan sheegnay in dowladda federaalka marka kala dhaqaaqooda inuu keenayo in dowladda federaalka ay samayso ciidamo lasoo daabulo iyo abaabul ciidan oo la sameeyo iyo dhaqaalo lagu bixiyo sidii awoodda maamulka Koonfur Galbeed loo wiiqi lahaa. Kow, waxa uu sheegay oo dowladda federaalka ku eedeeyey in xubno golaha wasiirada ka mid ah oo hayb ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay dowladda federaalka u isticmaalayso burburinta maamulka Koonfur Galbeed iyo dhibaateynta shacabka maamulkaasi, in duulaan qaawan ay dowladda federaalka kusoo qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo uu sheegay in ay hubeynayso maleeshiyaad Shabaab u eg oo dariiskii ciidanka iyo hubkii ciidanka xoogga dalka ama ciidanka Soomaaliya lagu hubeynayo, islamarkaana ay dowladda federaalka u keysanaysa inay yihiin ciidan dowladeed laakiin aan ahayn oo suuro ama muuqaal Shabaab leh. Waa arrin culus oo muujinaysa in Koonfur Galbeed dowladda federaalka ay ku eedeynayso in ay argagixisanimo ama qorshayaal argagixisanimo oo lagu khalkhalgelinayo amniga maamulkaasi in ay ka wado deegaanada maamulkaasi. Waxa marka waxa weeye uu sheegay in gebi ahaanba Koonfur Galbeed ay jirtay ama ay goysay xiriirkii iyaga iyo dowladda federaalka u dhexeeyey, kadib markii ay Koonfur Galbeed garwaaqsatay qiimeyn markay samaysay in qodobada hadda aan soo xusno oo dhan ee eedeymaha ah ay dowladda federaalka ay ku kacday. Waa go'aamadaas marka go'aamada dowladda ay soo saartay Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ay ku eedeysay, waana go'aamo culculus oo muujinaya sida loo kala fogaaday, loo kala tagay, loo kala irdhoobay iyo Koonfur Galbeed inay qaaday jid aan ahayn jidkii iyaga iyo Villa Soomaaliya ay ku wada socdeen sanadii lasoo dhaafay.
Hadalkaasi waa hadalkii ay jeediyeen warmurtiyeedkii ku jiray maarata war-saxaafadeedka ay soo saareen Koonfur Galbeed. Laba meelood ayaan raba markaynan ka dul istaagno, bal dib u fiiris inaga dhankeenna aan ku samayno. Laba erey ay ka dhawaajiyeen oo mid ahaa faragelin iyo midda in maleeshiya dariis loo xidhayo oo hubkii dowladda iyo dariiskii dowladda ah. Labada arrimood ayaan dib ugu laabanhaynaa. Faragelinta lagu sameynhayo Koonfur Galbeed, waxaan horey Koonfur Galbeed u ogeyn in ciidamo federaal ah oo kuwii qaranka ah iyo ciidamo Ethiopian ay joogaan, ciidamo yaroo asluubta ahna booliska loo yaqaanana Koonfur Galbeed ay maamulka ka amar qaadanayeen. Faragelinta marka xagee ka iman haysaa? Awood intee leg bay Koonfur Galbeed leedahay oo ay faragelin ku sheeganaysaa?
Horta mar walba oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan iyo dowladda federaalka ay isqabtaan, hadalka ama eedeynta faragelinta waa ay timaadaa. Faragelintuna waxaa weeye marka la isqabto, dabcan dowladda federaalka iyadu qorshe iyo rabitaan ay leedahay bay rabtaa maamulkaasi in ay ka fuliso, in haddii ay ku fashilanto in hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulkaasi la bedelo, dowladda federaalka waxay samaysaa faragelin toos ah, taasi oo ah in ciidanka la dhexgalo, in siyaasiyiinta kala duwan la dhexgalo, in layska hor keeno maamulka halkaasi ka jira, ciidamadii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taas marka waa faragelin. Waayo faragelintani hadda ay dowladda federaalka sameynaysa ku eedeynaysa Koonfur Galbeed maysan jirin markii ay heshiiska ahaayeen labada dhinac ee ay wada socdeen ee uusan imanin khilaafka hadda meeshii ugu adkayd hadda maraya. Marka faragelintu inta badan waxaa weeye marka ay maamulka iyo dowladda federaalka ay isqabtaan, dowladda federaalka waxay isku daydaa in ay qorshayaasheeda ka hirgeliso maamulkaasi gudihiisa. Faragelintaas marka ciidanka lagu sameeyaa, bulshada lagu sameeyaa, odayaasha dhaqanka lagu sameeyaa, oo ah in la kasbado, dhaqaale lagu bixiyo si looga horkeeno maamulka meesha ka jira, dadkana loogu tusiyo in maamulkan uu yahay maamul aan loo dhanayn, dhaliilo iyo cabasho badana laga tirsanayo, loona baahan yahay in la bedelo. Waxaa weeye way soo hadleen, waxaan arkaya war-saxaafadeed ay qabteen qoliyo sheegaya inay yihiin muxuu ahaa badbaadada Koonfur Galbeed oo maamulka dhaliilaya, dowladda federaalkana usoo jeedinaya in isbeddel lagu sameeyo maamulkaasi. Marka faragelintu dabcan oo dhinacyo kala duwan bay leedahay, waa mid military, waa mid dhaqaale, waa mid bulsho, Waa mid maamul, waa inta hadda ay ku eedeynayaan maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalka ee Soomaaliya.
What midda kaleeta haddaba ciidamada ay ku sheegeen maleeshiyaadka ee la howlgelinaya, haddaan dul istaagna ayadan oo khibradda aqooneed ee aan ka leenahay howlaha Soomaaliya, geedi socodka nidaamka amniyaadka aan u cuskano, shuruudaha ka baxsan Soomaaliya nin inuu ciidan noqdo, in waktiga asagaa diiwaanka lagu daro oo dhaqaalo loo qoro oo qori gacanta laga saaro oo diraysna loo xidho, shuruudaha ka baxsan ee ciidanka lagu noqdo Soomaaliya maxay yihiin?
Horta Soomaaliya waan ognahay oo waa dowlad aada u nugul weeye oo aada u jilicsan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ciidanka la qorayo inaan loo marin shuruudihii saxda ahaa ee loo baahnaa ciidan dowladeed oo sax aha, shuruudihii iyo qaanuunkii lagu qorayay inaan loo marin baa laga yaabaa. Marka dadka inta badan waa la iska qoraa, waa la iska hubeeyaa. Cidda markaasi doonaysa in ay isticmaasho ayaa waddada iyaga markaasi ay rabaan ama ay jecel yihiin u mara. Marka Soomaaliya si gudub loo fiiriyo, inta badan looma maro qaanuun saxa iyo sharci saxa qorista ciidamada. Ama qabiil qabiil baa lagu qoraa, ama hogaamiye ama mas'uul ba wuxuu rabaa iska qorta oo reerkiisa ah. Waddo saxa inta badan looma maro. Waxaana keenaysaa maadaama Soomaaliya dowladnimadeedii ay burburtay, soo kabashana lagu jiro, ma marka qaarkood nidaamkii dowladnimona uu burburay, marka qaarkood dee duruufta ayaa la saaxiib noqonaysaa. Marka duruufta marka qaarkood baa keenaysa, duruuftiina waxay moodaa laftirkeedu in ama in xaaladda marka qaarkood jirta lala jaanqaadayo. Marka qaarkood aad is leedahay yani sidii la rabay iyo wadadii la rabay in ciidan la qoro lama raacayo. Inta haddaan kasoo gudubno Koonfur Galbeed, yani ciidamadan ay leedahay dariis baa loo xirayaa oo Shabaab bayba u egyihiin, u muuqaal egyihiin leedahay.
Ma afkay duubtaan marka Shabaab maxay u ekaadeen?
Ma garanayne. Dabcan markay markay eedaynta timaado Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo madaxdu ma kala xishoodaan.
qaar wejiga kaga qoran
Nin walba waxaa weeye kaarka ugu dambeeya ugu culus ee uu isleeyahay qofka kaa soo horjeeda ama cidda kaa soo horjeeda is haystaan ku shaambade ayuu isticmaalaa, oo ah qodob uu uga dhigayo qofka ka soo horjeeda inuu dembiile yahay, dhib weynna isaga iyo waxaa weeye dadkiisii uu ku hayo. Marka dadkan ay leedahay Shabaab bay u ogyihiin Koonfur Galbeed ee dariiskii ciidamada Soomaaliya loo xirayo, ee hubkii ciidamada Soomaaliya lagu hubeynayo, dabcan waa ciidamadan sheeganaya inay yihiin badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradka amar qaadanaya, oo ay aaminsan tahay maamulka Koonfur Galbeed ama ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ah ay iyadu dabada ka riixayso, ay dhaqaalaha ku bixinayso. Sida ay sheegtayna ama ku eedeysana dariiska iyo hubkana iyada ay siinayso. Marka abaabulka ciidana ay wado arrintaas Koonfur Galbeed ay sheegayso dowladda federaalka ama ku eedanayso waa taas, waana ciidamadan la baxay maamulka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo ka dagaalama Qansax Dheere, oo xaaladda hadda ay ka taagan tahay Buurhakaba, oo Baydhabo laftirkeeda dhowr jeer lagu dagaalamay, inkastoo markii dambe maamulka Koonfur Galbeed uu ka itaal roonaaday.
Waa tahay, maamulkan asaga maamulkan laysku haysta hogaamintiisa iyo gacan ku-hayntiisa laysku haysto, hogaamiyihiisii Cabdicasiis Laftagareen xaguu ku maqan yahay? Hadal, maqal, muuqaal intaba lagama hayo.
Cabdicasiis Lafta Gareen barnaamijkii shalayna waan ku sheegnay in dalka Sacuudiga uu ka soo baxay, laakiin dowladda federaalka ay baadi goobeysay oo ay ku wereersanayd meesha uu ku sugan yahay. Isku dayo dhowr ah oo dowladda federaalka ay samaysayna, mas-uuliyiintii yani madaxweyne Xasan xiriiradu la sameeyey isagoo macnihii muxuu ahaa Lafta Gareen isagoo ku sugan cumrada oo Maka ku sugan uu ka qaban waayey, iyo mas-uuliyiintii madaxweyne Xasan ka socda ee loo diray oo qaarkood la sheegay inayba saacado hotelkiisa ku sugayeen oo isla markaana arki waayeen, lahna saari waayeen, lana kulmi waayeen. Ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey inuu ka soo baxay meesha la yidhaahdo Sacuudiga, inuu Etoobiya tegey oo halkaas Etoobiya ay wadahadal ay ku dhex mareen. Si yacni waxaan hore u sheegnay, meesha keliyaha ee Lafta Gareen uu miciin bidi karo, ee uu dabada la geli karo, ee dagaalka isaga iyo Xasan keeni kara in uu isagu gacanta sare yeesho inay Etoobiya tahay. Etoobiya ayuu tegey Lafta Gareen, mas-uuliyiinta Etoobiya ayuuna la kulmay. Waxaadna moodaa Lafta Gareen in halkaasi uu ka helay go ahead Etoobiya in ay taageerayso in doorasho uu qabsado, isla markaana qaabkii uu uga dabaalan lahaa ishaysadka isaga iyo Villa Soomaaliya ay door muhiim ama door weyn ay Etoobiya ka ciyaari doonto. Xagee ku sugan yahay? Sida ay xaqiijiyeen ilo xogaalah, Lafta Gareen waxa uu tegay magaalada Baydhabo.
Maxaa caddaynaya?
Ama waxa uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxaa caddaynaya horta dabcan maadaama dagaal uu jiray, Villa Soomaaliyana ay aada uga hortegaysay Lafta Gareen in uu Koonfur Galbeed uu ku laabto isagoo oon Xamar soo marin. Xamar hadduu soo maran ay ahayd in Villa Soomaaliya ugu yaraan ay halkaasi dabin qabasho ah ay ugu maleegto. Waxa uu sameeyey Waddo kasta iyo jid kasta oo u sahlayey in xogtiisa iyo macluumaadkiisa iyo warkiisa Lafta Gareen maqal iyo muuqaal, xog iyo maaragtay aan midnaba war iyo wacan midna aan la helinba ayuu sameeyey.
Laga helin.
Waana qaacidada uu qaatay ahayd inta uu kaga laabanayo Koonfur Galbeed inuusan Villa Soomaaliya wax xiriira uusan la samaynin, hadday telefoon noqoto iyo haddii ay kulan toosa ay noqoto. Ee uu ku diiday Madaxweyne Xasan telefoonihiisa inuu qabto, ee uu ku diiday ama inuu ku arkay mas'uuliyiintii ku sugnaa ama ay ku wada sugnaayeen Sacuudi Carabiya. Si uu u hirgeliya caqiidadaasi ama maa dhahda qaacidada uu qaatay aamuska ahayd inta uu kaga laabanayo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ugu dambeyntii waxa uu si qarsoodiyaha ku tagay Koonfur Galbeed. Etoobiya ayaana geysay sida ilo xogaal ay xaqiijinayaan. Wixii kolleyba dee dabcan ee ka daba yimaada ee kale waan arki doonaa.
Maxaa loogu tusaale qaadan karaa arrintaa haddii
Laakiin Etoobiya shalayna waan sheegnay Etoobiya inay fududeyn karto Lafta Gareen tagistiisa Baydhabo, inay fududeyn karto ama dhul ha noqoto, inkastoo dhulka meelaha qaar dee aysan amni ahayn. Laakiin safarka ugu fudud ee uu ku tegi karo waa in diyaaradaha helicopterka Etoobiya ay kasoo qaado Etoobiya, isla markaana ay magaalada Baydhabo geyso. In Baydhabo uu tagay baana soo baxaysa si uu ku galayba hadda. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya go'aan Koonfur Galbeed ay qaatay ah in wada shaqayntii dowladda federaalka iyo iyada ay goysay, isla markaana meesha ay ka baxday, wax wada shaqayn oo dambe oo ay dowladda federaalka la yeelan doontana aysan jirin. Qodobkan saameyntiisa ayuu leeyahay. Haddii yacni waxaad dareemi kartaa haddii uusan Lafta Gareen joogi lahayn Koonfur Galbeed ama Baydhabo, go'aankan laguma dhawaaqeen. Sababtoo ahna culayskii jiray iyo isku dayay dowladda federaalka ay sameynaysay ah Lafta Gareen in laga hortago inuu soo yimaado dalka. Haddii Lafta Gareen ay macnaha uu dalka yani uu ka maqnaan lahaa, go'aankan lama qaateen. Go'aankan xilligan uu kusoo beegay markaad fiiriso waa arrin muujinaysa Lafta Gareen inuu waxa weye Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay. Yacni mid kale tan haddaan ku darro waxaa weeye go'aankan xilliga uu kusoo beegay markaad fiiriso waa xilli Lafta Gareen uu dib ugu soo laabtay Koonfur Galbeed, sababtuna ay tahay intii uu qorshayaashiisii iyo hawlihiisii kasoo dhamaysanayay go'aankan laguma dhawaaqin. Sababta go'aankan aan loogu dhawaaqin ee dib loogu dhigayana waxay ahayd waxaa lala sugayay inta Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka imanayo Koonfur Galbeed. Go'aankan marka wuxuu muujinayaa maadaama saameyntiisa iyo culayskiisa uu leeyahay, khilaafkii jirina uu baasiin kusii shidayo, waxa uu muujinayaa in Lafta Gareen si buuxda uu Koonfur Galbeed gudaheeda ugu sugan yahay, wax cabsi oo dambena uusan ka qabin in dalka dibadiisa lagu ugaarsado oo Villa Soomaaliya ay ka mamnuuco dalka inuu soo galo. Markuu isku hubsaday Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay hubsadeen in Lafta Gareen uu gudaha Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay, xitaa iysan Baydhabo noqonin, markay hubsadeen inuu gudaha Koonfur Galbeed ku sugan yahay ayaa go'aankan qaateen. Mana aysan qaateen go'aankan hadduusan Lafta Gareen joogi lahayn. Waana arrin muujinaysa in Lafta Gareen uu hadda ku sugan yahay Koonfur Galbeed, ama Baydhabo ha noqoto ama meel kale Koonfur Galbeed ha noqotee.
Waa tahay, isfahan waagaasi marka uu dhacay dowladda iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed ee ka dambeeto ay soo saareen xidhiidhka inay u gooyeen xukuumadda iyo wada shaqayntoodii, maxaa ka dhashay oo caqabad ah?
Dowladda federaalka iyadoo dhowr qorshe wadatay. Qorshayaashaasi mid wuxuu ahaa in Lafta Gareen wadahadal lagu dayo, wadahadaladii waa fashilmeen. Mid kaletana wuxuu ahaa cadaadiska, waana halkii hawshan ay ka bilaabatay ee khilaafka iyo kala tagga keenay weeye. Dowladda federaalka hadda waxay qaadatay qorshayaal dhowr ah. Waxaa ka mid ah dowladda federaalkaha in ay xanibtay ama ay joojisay dhammaanba duulimaadyadii tagayay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ama xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wax diyaaradaha oo kuwii rayidka ahaa ee mas'uuliyiinta qaadi jiray ee dadka shacabka qaadi jiray oo hadda wixii ka dambeeya tegaya ma jiraan, wayna dhammaanna way mamnuucda dowladda, waa ay joojisay. Waana qodob aan shalay sheegno ahaa waxyaabaha dowladda federaalka ay samayn karto kala xarig furashada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya marka ay bilaabato ama kaararka ay isticmaali karto. Diyaaradaha UN-ka ama kuwan Qaramada Midoobay iyo kuwan cargoga qaada waa kuwa keliyaha ee Villa Soomaaliya ay ogashahay in deegaanadaasi ay tagaan, maadaama aysan qaadaynin mas'uuliyiin reer Koonfur Galbeedaha iyo dad lagu tuhmay in Koonfur Galbeed maamulkiisa ay taageersan yihiin keliya kuwaasaa la ogol yahay. Laakiin wixii kale ee diyaarada ahaa, mas'uuliyiin qaadi karay, dad kale oo si uun saameyn maamulkaasi uu ugu leeyahay qaadi karay, waa la joojiyey. Waana waxa keliya inta badan ay isticmaasho Villa Soomaaliya marka iyada iyo maamul goboleed ay isqabtaan, in garoomada la xidho, in diyaaradaha la joojiyo. Waana arrin runtii aan sax ahayn oo aan qurux badnayn oo keenaysa in dadka Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan oo ay sii kala tagaan. Koonfur Galbeed waxaa kaloo ay kala ay qaaday shalay waa tii war-saxaafeed soo saartay. War-saxaafeedka shalay soo saartay waxa ay ku mamnuucday oo lagu joojiyey inaysan ka bixi karin Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed dhammaanba saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalka dabcan ay mushaarka siinaysay ee deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaa go-aankaasi Koonfur Galbeed ka horreeyey go-aan Villa Soomaaliya ay horey u qaatay oo ahaa in mas-uuliyiinta ama saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee Koonfur Galbeed ku sugan dhammaanba inay Muqdisho yimaadaan si wadatashi loola sameeyo. Marka waa go-aan wuxuu ahaa qorshe ay Villa Soomaaliya doonaysa inay soo horkeento saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan ee Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa moodaa Koonfur Galbeed laskooda inay qaateen qorsho lagu diidayo ciidamada inayba ka baxaanba gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu xanibayay.
Waata Ilkaas waan soo gebagabeynhaynaa, waan soo koobaynaa qodobkani asaga. Adoo sheegtay caqabadaha faraha badan ee taagan iyo isfahan waaga ka dhexeeya maamulka iyo xukuumadda, maxaa ka dhalan karaa oo mustaqbalka la filhayaa inuu kasoo baxo halkaas?
Horta kala dhaqaaqani waa mid muujinaya in Koonfur Galbeed ay jihadii doorashada ay u dhaqaaqday. Waxa xigana waxaa weeye maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka, kaas oo qaban doona yacni odayaashii dhaqanka oo iyagu dooran doona golaha wakiilada, golaha wakiiladana markii guddoonka doortaan, guddoonkuna guddigii uu samayn doono, madaxweynaha doorashadiisii ay dhacdo, muddo koobanna hawshaasi lagu qabto. Waana sidaan horey baa uu sheegnay go-aankani. Inta aan go-aankan hadda in wada shaqeynta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka udhexaysa aan maaragtay la jarin, wixii ka horreeyey waxaa jiray wuxuun rajo ah oo intii lagu wada hadli karo dib laysugu soo laaban karo, Lafta Garanna lagu qancin karo, inkasta oo khilaafka meesha uu taagnaa aan hore u sheegnaa inay tahay meel hore uusan u gaadhin oo si weyn loo kala fogaaday labada dhinac marka la qiimeeyey hadalladii hawada la isu marinayay iyo sida Lafta Gareen uu u gooyey xiriirkii dowladda federaalka iyo isaga uu la lahaa iyo sida uu u diiday inaba ha yaraatee inuu wax wada hadal ah, hadday khadka telefoonka noqoto iyo hadday kulan toosa noqotaba, uu la yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka si guud waa la kala dhaqaaqay, waana la kala tegay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Koonfur Galbeedna jihadii doorashada ayay u dhaqaaqday. Maalmaha soo socdana inay doorashadii iyo guddigii ku dhawaaqdo ayaa la rajaynayaa. Wax isugu harayna hadda ma jiro. Wax hadda harayna waxaa weeye waa in Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed mid walba uu isticmaalo kaarka ugu dambeeya oo ah in dagaal iyo dhibaato iyo maaragtay gacan ka hadal horeba waa u dhacday, haddaba inay maaragtay ay bilaabato sidii Jubbaland ba uga dhacday, sidii meelo kaleeto waxa weye Jubbaland yani dhowr meelood oo Geda iyo Raaskambooni ka mid ah ay uga dhacdayba. Marka kala dhaqaaqani waa mid saameyn ku yeelanaya maamuladii safka dowladda federaalka ku jiray. Hadduu Lafta Gareen tagay, kuwii kalena safka ayay ku jiraan waa ay tegi doonaan. Hadda marka waxaa weeye Lafta Gareen micno weyn buu u sameynayay maamuladan dowladda safkeeda ku jira ah, maadaama isagu dee uu beel matalaya aan ahayn beesha Madaxweyne Xasan. Saddex maamul goboleed baa markii hore safka Madaxweyne Xasan ku jiray. Waxay ahaayeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Galmudug iyo Hirshabelle labaduba Madaxweyne Xasan bay ku koota ahaayeen oo ay ku beel yihiin. Hadday la joogaan micno badan oo ay u sameynayaan Madaxweyne Xasan ma jirto. Laakiin Koonfur Galbeed way barxaysay oo micno gaar ah ayay u sameynaysay joogitaankeedu. Haddii ay tagtay marka waxay noqonaysaa labada maamul hadda kusoo hadhay mid saddex bay noqonayaan. Waqooyi Bari iyadu waa maamul curdan ah oo saameynta ay arrimahan hadda iyo howlahan hadda jira ay ku yeelan karto waa uu iska koobnaanaya. Labada maamul hadda soo hadhay saameyn weyn iyo micno badan oo ay u sameynayaan Madaxweyne Xasan inuu yaratay ma jirto. Inta uu ku socday ee maamuladani waqtiga u kordhinayay micnaha uu sameynaysay Koonfur Galbeed baa ahayd. Koonfur Galbeed hadday dhaqaaqday, micnaheedu waxa weeye Madaxweyne Xasan waa ilka beelay, waa awood beelay, maamulo safkiisa ku jira maanta micno sameynaya ma jiraan. Koonfur Galbeedna waa ku daysay. Labada soo harana haddii ay la joogaana micno uma sameynayaan.
Saddexa soo hadhay.
Saddex soo hadhay maya, waxaan ka rabaynaa macnaha Waqooyi Bari waxaan waa maamul curdan ah.
Maxaad uga reebi curdan?
Waxaan uga reebaynaa maamul curdan ah weeye, isagu isjiidjiidkan.
Waa maamul kusoo kordhinaya afkaar iyo
May, maamulkan Waqooyi Bari waxaan ku yidhi waa maamul jira, jiritaankiisa ma durayo.
Go-aankana
laakiin maadaama uu yahay maamul curdan ah oo awooddiisu ay kooban tahay.
Saddex maamul iyo saddex maamul masiirka qayb bay ka yihiin, ku soco.
May, way ka yihiin, macnaha way ka yihiin, macnaha waxaan ka wadaa way masiirka way ka yihiin, laakiin waxaan ka wadaa Waqooyi Bari marka la yidhaahdo maamul cusub oo curdan ah weeye. Dagaalkan siyaasadeed ee socda iyagu hadda Madaxweyne Xasan haddiiba xataa ay taageeraan micno weyn oo ay u sameynayaan ma sii jiro. Waa sii macnahu waa aad buu u kooban yahay. Labadan maamul ee Madaxweyne Xasan ay isku beesha yihiin haddii ay la joogaanna micno badan oo hadda maanta ay u sameynayaan ma jirto. Oo Koonfur Galbeed maasha inay micno sameynayso ay barxaysa labadan maamul ma saddexdan maamulba. De Waqooyi Barina markii hore maysa jirin, hadda la sameeyey.
Hadday Koonfur Galbeed baxdayna, labadani hadda hadday baxaanna Madaxweyne Xasan dee jab bay ku tahay, hadday joogaanna micno badan hadda maanta ay u samaynayaan ma jirto. Marka kala dhaqaaqana waa kala dhaqaaq taariikhi aha, ma ahayn wax yacni wanaagsan, laakiin waa kala dhaqaaq Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay, iyaduna sababta ay u lahayd Villa Soomaaliya. Dabcan dee Soomaalida waxay dhahdaa qoriga aad jebisay qarjasiisa ha ka naxeen. Lafta Garan waa tegey, doorashuna qabsanaya. Ninkii la yidhahdaa Cali Guudlaawe isagoo tabartiisu ma badno, laakiin Galmudug baa la filaya iyaduna inay ku xigi doonto oo ay doorasho ay qabsan doonto. Xaaladda marka Soomaaliya waa xaalad murugsan oo mugdi iyo madow uu ku jiro, oo wadda cusub iyo maaragtay jiha cusub haddana mar kale aaday. Maamuladii markii hore safka Madaxweyne Xasan ka baxay, Jubbaland iyo Puntland ka mid ahaa, iyaga laftikooda micno badan ba hadda u sameynaysaa in ay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ay kala tagaan, waana xoog iyagu usoo kordhay oo ay isku dhinac iyo isku jiha maanta aadayaan.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Case. Intaas ayaan daawadayaal qodobkani kusoo koobaynaa. Intaynu akhbaaraadka kaleeto ee soo kordha ku kulmayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadiino.